Nabadgelyada Eebbiyo naxariisihiisu giddigiinba daawadayaal guudkiina ha ahaadeen, soo dhowaada. Waa barnaamijkii la magac baxay Qof iyo Sheeko ee qaybihiisii hore horey aad u daawateen intiinii daawatay. Intaan arag ee haddeer ku cusub yahayna waa barnaamijkii la magac baxay, haddaan ugu celiyo, Qof iyo Sheeko. Anigu waxaan ahay Egare Yaasiin Xaaji, dhankayga midigna waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Kaamarada waxaa duubaya Cabdiraxmaan Afakaadho. Cabdiraxmaan Afakaadho, cambe iyo hadda qaran maaha, waa afakaadho halkaa soo taagan. Cabdishukri.
Waa mahadsantahay, Igare.
Soo dhowow.
Mahadsanid mar kale. Alabaanaa dafi jiray sheekada.
Daf, inoo daf.
Sheekada ugu horreysa waxaa la yidhaahaa abaal nin galay waa la arkaa, laakiin nin guday
Baa yar.
Dhif baa loo arkaa.
Waa mahmaah weyn
Soomaaliyeed oo ay wada leedahay oo qof ka sheeganaya Soomaali ayna jirin. Inta Soomaaliga ku hadasha ma oranayo, Soomaalida kalena ma oranayo, Soomaali baa iskale.
Soomaali baa iskale.
Yes.
Inta Soomaali ku hadasho horta waa maqlaa une.
Waa khalad.
Waa ereyada qeex.
Maalin dhan bay leedahay barnaamijkaas.
Maalin dhan baan ka hadlayna miya?
Si fiican u gorfeynaya iyo halkay naga soo galeen iyo iyo qolada nala kugu soo dhiibayba.
Iyo goortay Iyo intuu jiro.
Iyo intuu jiro.
Sanadkii inta gurigu jiro.
Iyo cidda buunbuuninayso sidkaha u lisaysa.
Sax waaya. Ilaahina gaarsiiyo maalinta.
Allahna gaarsiiyo, waa soo socotaa.
Idinkuna iska sugo maalinta. Waa maalin dhan hadda, waa maalin dhan.
Maalin dhan.
Mise gelin maaha, gelin ma ka dhigana? Mise maalin dhan?
Gelin lagama dhigi karo.
Ma Waaya, inoo wad, adaa wada sheekada.
Maalmo dhan buu noqonaya. Dhinacii miyiga iyo magaaladu.
Miyiga
Magaalada ayaa da'weyn. Magaalada iyo miyiga, miyiga ayaa da'weyn.
Magaalada yar.
Magaalada ayaa yar.
Waa ko.
Magaalada ayaa la dhalay ama la sameeyey. Waxaana sameeyey waa miyiga. Waa meel sidaan horeyba ugu soo sheegnay xooluhu ay ka cabi jireen oo guryo laga dhistay oo dadkii ay degeen dhinacna ayna u dhaafin.
Waa ko.
Hadday u dhaafaanna mid ayada la mid ah ay tagaan.
Waa ko.
Dadku waa xoolo dhaqato.
Xoolo dhaqato.
Iyo biyamaal oo dadka jilaabatada ah oo badda wax kala soo baxa ama webi wax kala soo baxeen. Midka kale waa dadka falatada ah ama qodotada loo yaqaano oo beeraleyda ah. Dadna waa dadka dabatada ah oo ku nool ugaadha iyo xabagta, miraha oo duurka sidaa ugu jira oo ayagana inta kale ka soo haray. Nin baa wuxuu marka dhigtay dabin. Igarow, dabinka magac kale waad u taqaanaa waan filaya.
Dabinka?
Ha.
Ka sagaarada miyaa?
Ka sagaaradoo kale. Waxyaalo badan baa loo dhigtaa dabinka.
Waxaa ka mid ah sagaarada kow.
Waxaa ka mid ahaa shabeelka, ka mid ahaa haragga lagala bixi jiray. Adigu wixii dan leh oo markaa lagu soo dabi karo.
Waa xadhig adigu, waa xadhig siriq leh oo Ama lug qabanaya ama sur qabanaya.
Waa siriq leh. Ama sur qabanaya. Waa laandayrtiina lagula xiri jiray. Ay la kici jirtay, laandayr baa la oran jiray tii dafi jirtay. Nin baa marka wuxuu dhigtay dabinkii dhigtay. Dabinkii markuu dhigtay libaax baa ku dhacay.
Libax baa ku dhacay. Isagu muxuu markaa ugu talagalay markii hore libax inuu u galo?
In shabeelkoo kale ugu dhaco oo haraggiisa oo kale qaali ahaa, in ugaadhi ugu dhacdo kale oo hilibkiisa oo kale oo cuno, sidaas ugu talagalaa.
Waa ko.
Libaaxii wuxuu ku jiray dabinka ku dhacay 7 beri.
7 habeen buu ku jiray iyo 7 maalmood.
Waa ku kaca.
Waa ko.
7 beri iyo 7 habeenkii iyo maalintii tira isdheer bay keenaysaa markii loo xisaabiyo. Maalintuu ku dhacay haddii la xisaabiyo ama habeenkaa isguraya ama maalintaa yaraanaysa. Aduu muddo 7 beri ah Buu ku jiray.
buu ku jiray. Waa ko.
Asagoo ku jira baa waxaa soo maray ruwaa. Ruwaagi markuu soo maray wuxuu ku yidhi, warniyahow, dabinka iga saar.
Iga saar. Ruwaagi libaaxi baa odhanaya, yaa iga saar dabinka ku dhahay.
Dabinka iga saar.
Waa ko.
Sheekada si fiican ola socda. Xawayaanku ma hadlaan oo sidaan hadda labadeenna Soomaali isku dhaafsanayno, adinkuna aad noo dhegaysanaysaan ama aad noo daawanaysaan, sheekadoodu way ka bedelantahay, laakiin waxbaa loola dan leeyahay. Markii hawshii halkaa maraysayba wuxuu ku yidhi, niyo haddaan dabinka kaa saaro amaad i cuntaa. Si war abaal baa ii gashay.
Kuma cunaye.
Kuma cunaye, dabinka iga saar.
Waa ko.
Wuu soo orday, wuu ka saaray. Si war 7 beri baan qatanaaye aan ku cuno.
Ya.
7 beri Baan qatanaaye aan ku cuno.
baan qatanaaye. Wax ila raad muulaha isagoo cunaya.
Maya.
Haye, ha ka saarin.
Maamaadii baan ku soconnaa.
Haye.
Si hay cunine, wax noo garnaqa aan raadsano.
Waa ko.
Waa la orda.
Waa ko.
Waxaa loo tegey rati xero looga guuray.
Waa ko.
Sidii loo raranayey, loo raranayey, markuu garba beeray, labadii garab uu beelay oo koora dhig yahay baa xarigga lagala baxa.
oo gaboobay, Haye.
Saali wareedhe, inoo waran.
Haye.
Waxaa la leeyahay Awrkii baa lagu leeyahay.
awrkii baa lagu leeyahay. Haye.
Awrkii wuxuu yidhi, maxaa isku haysaan?
Sayidaan sidaas.
Sidaasaan isku haynaayo, ninkaasaan xarigga ka soo saarayo, 7 beri baan qatanaya, adiga aan ku cuna buu yidhi. Marka hore wuxuu yidhi abaal baa kuu haya. Wuxuu yidhi anigana intaasoo sano baa laysoo raranayay, Maantayna habar dugaag baan wehel u ahay buy, xeradaasaa layga guuray, abaal ma jiree, ha lagu cuna buy.
halkaasaa lagaga tegey. Ha lagu cuno. Bugarti ku gooyey.
Garti ku gooy.
Waa ko.
Waa lasoo orda.
Haye.
Waxaa la yidhi balkana inoogu kaadi.
Waa laga tegey.
Ha, waa laga tegey.
Haye.
Goor la ordayo baa waxaa loo yimi dibi.
Dibi meel jooga.
Dibi meel jooga.
Haye, isna miyaa laga tegey dibigaas?
Haa.
Waa laga tegey isna.
Oo webi agti.
Haye, iska jooga.
Waa fadhiyaa.
Haye, waa roqo.
War ka waran baa layidhi.
Haye.
Inoo waran.
Haye.
Maxaa isku haysaa? Saasaan isku haynaa. Wuxuu yidhi aniguna intaas baa beer laygu falayey buy.
Haye, beer baa intaa lagu falayey.
Markaan wuxuu yidhi Xooggaygii la dhamaystay iyo xaas baan marti u ahay buy.
xoog lahaa. Halkaasaan jooga.
Halkaas Baan joogaa.
baan fadhiyaa. Haye.
Waxaan ugu soo qaatay abwaankeenii weynaa Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singo.
Singo. Ilaah u naxariisto, ilaah u naxariisto.
Intaad ogeyd tollaay Soomaaliye, waa Waray Soomaaliye, xagga yar Soomaaliye, Soomaaliyey, Soomaaliyey, kaga go'ay reerkiisii iyo qoyskiisii dha aan idhaahdee Soomaaliyeed intuu kaga go'ay, maantay ma helin hal aas qarana.
lahaa. Aas qarana.
Haa.
Haye.
Intaas baa sheekadaydii Kusoo afmeera.
kusoo afmeera. Waa tahay Cabdishukrow, waa mahadsanta.
Gunti iyo dulucdiina iyo halkay u dhacaysana Adinkaa fahmi doona commentigiina.
Idinkaa fahmi doona. Qof kastoo saad u fahanto u qaado. Waa sheeko laakiin markeeda iyo miisaankeeda iyo macnaheeda wadata. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska naga mudan ee nala socday, na daawanaya, ee barnaamijkan iyo barnaamijyada kale aanu soo dhigno ama soo duubno oo ku taxan. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdishukrow, anna sheeko kale aan inoo hayaa.
Haye.
Waxay ku saabsan tahay horta waxay ka dhacday dhul meelihii dhulsamihii guryo samihii demiiga ahaa.
Barya lacashe.
Waa libaax. Adigu aan inoo bilaaba sheekada ee dadku ararta badan aad uma jeclaan malaynayaa, waqtiga inoo koobayno oo dadka u ururinayna. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay subax tahay oo magaalo la yidhaahdo Marqaan Weyne aanu meel u dhowo la yidhaahdo Dawacaale, banaanka Dawacaale aanu deganahay, oo wiil yaroo dhifiq anigu aan ahay baa aabba wuu maqnaa, rag waaweyn oo kalena reerka markaa ma joogin. Kadibna hooyo baa waxay tihi waxaynu aadaynaa magaaladii, anigii iyo hooyo. Carruurtii kale ee joogayna waxaa lagu yihi xoolihii lasii jooga. Waanu magaalaysanay calaa tacaala. Wadda la yidhaaho waddada dho'da baanu ku dhacna. Markaan waddada cabaar haynay baa islaamo iyo rag iyo dhalinyaro iyo dad magaalada ku socdaa isku soo dhacdhacay moogta. Annagu laba neef oo adhiya baanu wadanaa oo ahmina oo seylada lagu wado la rabo in la iibiyo. Kuwa laba wata iyo kuwa midh wata iyo kuwa subag wata iyo kuwa caano wata iyo kuwa xaaba sida iyo waxbaa isku soo dhacdhacay. Dadku markay miyiga joogaanna, Cabdishukri, way sheeko wacan yihiin. Waxay ku sheeko wacan yihiin, sheekadu waxay ku qurux badan tahay in la isdhegeysto, oo de waa tii laga maamahaya la yidhi hadalku waa dhihiya dhegeyste. Marka lagu leeyahayna waa la dhegeystaa, markaad leedahayna waa laga fiirsadaa. Adhi adigu dhowr iyo toban neefa oo daabax iyo ahmin isugu jira, oo qof neef wato qofna laba wato, baa la isku dardara. Kadibna adhi shalwada buu isku noqdayoo moogtay magaaladii lagu wado. Islaamahan qaar baa dhiila sida ee caddays ku sidaan. Dadka magaalada jooga wax ka caana jecel oo ka xoola neceb moogtay badankoodu. Dadka magaalada jooga shaha bageyska ku cabaa qaar loo wadaa inay ku darsadaan moogtahay, caddays ka dhigtaan qaar Carruurtu ay moogtahay waa hadiyad macal sadaqa ah moogtahay, oo dadka miyiga jooga way jecel yihiin sadaqada in aada u bixiyaan dee, inkastoo Soomaalidu
Waa hadiyad bay wadaan. Ayagoo faramaranba ma jeclaba inay dadka u tagaan.
Haa, dee qofka xitaa markuu Qof markuu waayo xitaa caano iyo subag uu sii qaado.
Mana say tahay. Xaabu sii qaadi.
Waxaan garanayaa qoriq xaaba isagoo qofka sii qaado moogta, islaan weyn oo meel iska joogto raqaya ah oo carruurtii ama ka tagtay ama carruur baan dhalin oo ciidan aan haysan in loo gooyo iska shidato, raashinkana guriga u yaallo oo moogta waxay korsata weeyey weyday. Marka islaamaha qaar baa subag sida, qaar baa dhiilo caana ah sida, Waa la sheekaysanayaa. Adhigii markaa markii laisku soo daray, ragguna adhiga way hor kacayaan.
Gabdhuhuna waa ka daba.
Haa, way daba wadaan. Aniguna wiil yaroo dhifiqaanahay. Marka inaan islaamihii raaco ba waxaa igala qurux badnaatay inaan raggii raaco, moogtay, sheekadu dhegeysto. Waa rag waaweyn oo qaar odayaal yihiin, qaar iska meel dhexaad yihiin, qaar dhalinyar yihiin. Adhigi baa udhexeeya, dabada iska soo raaciyay leeyihin. Islaamihina way iska sheekaysanayaan, waxooda ka sheekaysanayaan. Odayaashiina sheekooyinkooda iyo hawlahooda bay ka sheekaysanayaan. Kadibna waxaa ila qurux badnaatay ragga inaan gaadho, sheekadooda dhegeysto. Nin odaya waan is wuxuu ku jiraa adigu markaan qiyaasa haddeer 70 ilaa 66 meelaha, adigu 70 madaxa la galay. Markuu ugu yaraado adigu 65 meelaha jiro, lixdan, adigu madaxa ninkaas 70 buu la gala. Baa sheekeeyey. Sheekada marka uu ku keenkeenay, uu sheekadan kusoo qaatay, sheeko waxay ahayd carruurta iyo waalidka ku saabsan, carruurta iyo waalidka ku saabsan. Nin buu markaa la talinayay, moogta, uu adeer u yahay. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahaa agoon, aabbahay anoo 7 jir uu dhinta, hooyadayna habeenkaan dhashay habeenkii ka dambeeyey bay dhimata.
Mucjisaa ku dhacday.
Adeerkay aabbahay la dhashay baa i korsaday. Siduu igu korsaday markaan idinka sheekeeyo dhibaatadii soo mariyey, qalbigayga kama go'do buui, qalbigayga iyo jidhkayga kama go'do.
Kama go'do. Saameyn bay ku yeelan.
Haa, sheekadii wuxuu wada, wuxuu yihi maalin mid baa ku yidhi: maxay kuugu darnayd buu yihi, markii inta adeerkaa dhibaatada kuu geystay aad xasuusata, maxaa kuugu darnaa? Wuxuu yidhi: waxaa igu darnaa geelii reeraha waa tii la kala kaxayn jiray berigii hore. Dee waxaad arkaysaa geel 10 sano aan dumar iyo ari iyo lo iyo meelay joogaan aan la arag ama uusan arag ragga wadaa oo meel iskaga jira. Oo raggaasi malab iyo xabag iyo midho iyo caanaha geela bay iskaga nool yihiin. Rag dhuudhuubanoo qorqoranoo xoog waaweynoo six pack maaragta laga sheekeeyo Halkan iyagu waxay kuleeyihiin, moogtahay, waxay kuleeyihiin sideed hadday doonaan, xaggana sideed, moogta, oo dee dhididka ka yimaada caafimaad aniya.
lahaa beriga.
Oo qaar baa dadka aaminsan caanaha geela aan lagu noolaan karin, dee caanaha geela iyagu cunto iyo biyo bay u yihiin. Wuxuu yihi: geeli baan guryihii laga kaxeeyey, anigu wiil yar baan ahay buuri, wiil yar baan ah, qeyd baan sitaa buuri, hoosguntina maba qabo, maryuhuna de way iska yaraayeen. Geeli inta guryihii laga kaxeeyey baa waxaa la geeyey meel ka fogo, roobku marayo baa loo roobkii loo raacayo, halkaasaa la tegey. Habeenkii dambe wuxuu yidhi ninkii adeerka ii ahaa baa si xun ii dilay, xun buu i dhangadeeyey buuri, xun wuxuuna igu dhangadeeyey buuri, maqaar iga lumay, maqaar kasha lagu liso baa iga lumay buuri, meel baan kusoo ilaaway. Kadibna wuxuu yidhi wuu igu dhangadeeyey. Kadibna waxaan sameeyey, waxaan go'aansaday subaxii markay tahay inaan baxsado. 3 sanana guryihii maana arag buuri, meel alla meel reerkii naga jiro ma garanayo. Dee markaan guriga ka imid iyo xilligaa in badan baa udhexeeyay, xataa garaadkii baa ii kordhay buuri, moogta. Subaxii markay tahay, waagu baryay, nin iyo geel la kala garto, baxso baa niyadda igaga soo dhacday buuri. Waxba yaan hadalka ku daalan, soo ururiye. Markii waagii baryey ee nin iyo geel la kala gartay buu big yidhi. Marka oogu istaago, wuxuu waan cararay, meesha wejiga ku bagin big baan idhi buuri. Waa orda, waa orda, waa orda. Waxa laga baqa ee dadku ka baqaana Waa libaax.
waa libaax.
Dadku isma bale wad kalaa jira.
Libaax dad qaada.
Haa, dee inkaara. Saan u ordayey, u ordayey, markay ahayd gelin dambe, gelin dambe oo adigu ilaa 3dii galabnimo ay tahay, baa waxaan kusoo baxay garanuug uu libaax cunay oo meel taalla oo haddeer uu ka tegay oo dhiigku qoyan yahay baan kusoo baxa. Cabaar baan saa u eeg eegay, waa ku warwareegay, waa iska dhaafa, waan orday, waan orday. Libaaxuna moogtay raqda wuu kusoo noqdaa badankiisu.
Ma fogaado.
Haa, kadibna raadkii buu libaaxi, anigu wuxuu waan dhaafay bahashii raqdii meeshii taalay. Kadibna libaaxii baa soo noqday, kadibna wuxuu arkay raadkii meesha maray, kadibna raadkii buu soo qaaday buuri, raadkii buu kusoo dhigay, suu kusoo ordayay. Wuxuu markii qoraxdii dhacday fii tahay Ilaa 9kii fiidnimo meelaha ama 3da say dadku qaar buu yaqaanaan dee.
Buu ku yimi.
Baa anoo buur yar maraya, meel buura baa waxaan maqlay buu qori yar oo aan kasoo tallaabsaday oo meel yaalay.
Shanqaray.
Ha, jabac wax isku taagaysaa. Dib baan eegay, baa libaax oo aara baa soo socda.
Shaash leh.
Ha, baa soo socda. Saa markaan arkay big baan idhi buu isma taagtaagin. Buur yar baa iga horreysay buu yidhi, tan anigu aan maraya ka weyn. Buurtii bartankeedii baan isku beegaysaa, waa dhaafay buu. Waa orda, waa orda, waa orda. Markii habeenkii intii badnayd aan ordayay baan iska seexatay, aan daalay, xagaan ku ordaya? Reerkeyga baan doonaya, meel allaale meelu jiray Meelu uga jiray iyo reerkeyga inuu rugmado iyo dee anoo yar baa igu dambeysay.
Ma garanayo.
Markaaba waan yarahay, laakiin dee dhowr sano ka hor baa igu dambeysay.
Waa duurgal.
Haa, baa wuxuu yidhi, baa intaan daalay baan iska seexatay, kol raadkaaga arki maaye, iska seex. Ul yaroo madheer iyo waxaan sitaa qeydkaas tuurtaan ku sito tanguisaa madaxay majaha ula galay baan seexda. Kabana ma sita buuri, waa cagcadda, kaba ma jiraan. Saa wuxuu yidhi markaan xoogaa jiifay baa waxaan maqlay sanqadh, miisaan baan dareemay buuri. So libaax baa i kor taagan. Libaaxii baa saa ii kor taagan, geed dugsigii baan saa madaxa ula jiraa buu yidhi. Geedka dugsigiisa aan seexday madaxa saa ula galaysaa, baalkii baa i kor taagan buu yidhi. Saa indhahan saa u kala qaaday buu yidhi, bismillaahi raxmaan raxiim. Saa baalkii baa igu fooraraysaa, boodo iyo waxaan isku daray qaylo.
Ushii iyo qaydkiina waan ka cararay, saabig baan idhi buuri. Meeshii wejigay ku beegnayd baan u cararay. Saan u ordayey, ordayey, ordayey baa waagii baryey buuri. Waagii markuu baryey baan geed lebiya intaan fuulay oo madax kala bax leh baan meelaha ka eegay buuri. Waxa ida sanag cidiba ma joogto. Reer gurwaag berigii hore way yaraayeen moogtahay, oo teelteel ba dadka u degi jireen moogtahay. Waxaan sameeyey buu yidhi, markaan cid waxba arki waayey baan ka soo tegey geedkii. Mudug baan ahay sidii laygu dhalay, waa qaawana, kaba ma sito oo maryo ma sito oo ul ma sito oo waxba ma sito oo cid ma haysto.
Waa qaraac.
Haa. Saa go'aan waxaan ku gaadhay buu yidhi, ma noqotaa?
Waa alaabta soo qaaday.
Ma ku noqotaa maya geedii iyo xeradii? War maya noqone. Waxba yaa kugu daalay, ninkii niman baa raadkiisa soo raacay. Xeradiisa kuma soo tegin, rag baa raadkiisa soo raacay, adeerkii ku jiro, ninkii dili jiray oo ka soo cararay.
Waa isleeyahay ceeboobi.
Haa, de ninkii raadiya raqdiisa. Meeshii garanuugta iyo bartuu libaaxu raadkiisa ka raacay iyo wixii oo dhan bay arkeen. Kadibna waxay dhaheen meeshuu ku cuno waynu soo ogaanaa. Way soo socdeen, way soo socdeen, way soo socdeen, meeshuu seexday.
Intaas hadda ku daro inuu gaajaysan yahay.
Gaajo iyo haa de.
U sheeg canjeela inaan la
Haa de, canjeela ma jirin, canjeela iyo moogtahay iyo canjeela iyo waxaas ma jirin. Dadka canjeela maynama soo gaarin waagaas.
U sheeg, u sheeg.
Ha, canjeela maynama soo gaarin dee. Xilli canjeela inay soo gaadho subaxii lagu quraacday waxaas ma jirin. Waa caano iyo cad iyo wax geed laga soo goosto oo dabeeciya dee moogtahay nafaqa lahaa.
Nimankii baa soo raad raacay.
Nimankii say raadkii u hayeen meeshii garanuugta lagu cunay iyo meeshuu eriyaday iyo meeshuu maray iyo meeshuu orday iyo buurihii iyo wixii oo dhan.
Meeshuu qaydka uga tegey.
Ha, qaydkii bay soo gaadheen. Kadib waxay dhahaan, war waa ka qaydkii ushi waa yaalan, wuu qaatay, naga daayay. Kadib way iska noqdeen. Qaydkii ushi intay qaadeen bay iska noqdeen, xeradii bay tageen. Markaasay ninkii libaax baa cunay. Ma libaax baa cunay? Ha, waa kan ushiisii iyo qaydkii waa kuna cunyi. Ma cunay? Ha, ha, ilaahay oryaa ha cuno, oryaa cunyi. Kii markaasuu leeyahay, "Ah, nin wacan buu ahaa, nin wacan buu ahaa." Kii moogtay Soomaalida inta badan moogtay qof markuu dhintay sheeg sheeg.
Waa kaas. Markaasna u sheeg inaan ammaan la rabin.
Ha, qof markuu dhinto dee amaan adiga kaama raba dee.
Hal xaba kaama rabo.
Amaanta hebel baa fiicnaa, wuuba dhintay, muxuu maxay Haa dee, qofka hadanta adduunka waxaad arkaysaa dadka moogtay taariikhda iyo yoolka iyo sooyaalka dadka moogtay u dhiga markay nool yihiin baa la buunbuuniyaa dunida kale moogtay.
Intuu nool yahay wax u qabo.
Soomaalida markay dhintaan baa odhanaysa meel isugu yimaada, nin wanaagsan buu ahaayo, alla ilaahay buu nin wacan buu ahaayo. Dhimay bay maxay wacan moogtay, ilaah u naxariisto quraa ku filan, isaga iyo camalkiisi baa israacay moogtay.
Ku daa adiga kulama jooga.
Haa dee, kadanta qofku markuu dhintay taariikhda qoraan laba jeer baa Cabdishukur la qoraa taariikhda markaan u fiirsaday. Kolley anigu intaan arkay dee markuu musharaxa yahay moogtay kursiga beenta raadinayo oo taariikhdiisa markuu ama ku guuleysto ama uu raadinayo.
Markaas xaashiya badan baa loo soo
Oo dee Isku mar iyo markuu dhinto.
Labadaasi akhriyaan. Saddex.
Markuu dhinto dee anigu qofkan markuu nool yahay
Waa anu ammaan
baan anigu rabaa taariikhdiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ku fiican yahay iyo Haa dee moogta markaas, laakiin nin dhintay dee ilaahay u naxariistaa ku filan moogta.
Wuxuu galay iyo wuxuu gudab. Kabihiisaa ka fiican bay yidhahdaan.
Haa, calaa tacaal meeshii buu ku nomaasay, nin fiican buu ahaa, ku bilaabay moogta kii moogta uu ka cararay libaaxii dee, libaax isba waa libaaxi geel hor joogay dee adeerka u ahaa. Wuxuu nin fiican buu ahaa buu iska bilaabay, nin fiican arkay ninkaas inuu noo korayn. Waxba yaal ku daalay, ninkii geedkii intuu ka degay buu go'aan wuxuu ku hadhay xeradii inuu ku noqdo. Xeradii ka yimid dhowr maalmood ka hor inuu ku noqdo. Wuxuu yihi xeradii baan qiyaasay, kadibna waan cararay, si uu ordayey u ordayey, iyadoo warkii la geeyey oo ninkii loo tacsiyeeyey, ya loo tacsiyey, lagu yidhi ilaahay u naxariisto, oo habeen bar tahay buu yimi. May intuusa xeradii imaan, xeradii markuu adigu gartay ee xeradii iyo golihii geela ag yimid ba wuxuu yihi waxaan ka baqay inaan meesha imaado, adeerka baan ka baqay buu.
Mar kale.
Ha, adeerka baan ka baqay. Marka adeerka u tagtay.
Saddex markaa mise beri buu qatan yahay ninkaa?
Dhowr Dhowr buu qatan yahay, dhowr buu qatan yahay. Habeenku maalintuu subaxii jarmaaday, maalintii oo dhan uu sii socday, habeenkii meeshaas, habeenka kale uu soo hoynaya, laakiin dama dareemaya gaajada. Wax ka weyn baa jira. Libaax baa dee xeradii fadhiya moogta. Kadibna Wuxuu yihi niyadda wuxuu gashadaa, haddaad xeradii tagto adeerkaa wuu ku dilayaa, maxaad samaysaa?
Ka daaya ilmaha baa leedahay.
Alle haddaad iska joogi lahay. Waxba yaan adeerku dilaa. Xeradii buu yimi ninkii habeen barhkii. Raggiina maxay geeyeen? Wuu dhintay soo maaha?
Tacsidee.
Haa, marka waxaa la yidhi ninkii meeshii buu yimi, adeerkii wuxuu go'aansaday horta dib inuusan u dilin adeerkay, inuusan dib ii dilin buu horta go'aansaday. Raggii meesha joogayna baa sabab u noqday buu yidhi, haddaad dib u disho canaan, haddaad canaanato innagaa isku baxayna. Marka sheekadan Cabdishukrow waa sheekada saasa.
Markuu arkay muxuu sameeyey?
Dee wuu iska ama noolay, xaggee ka timi, miyaad inaad dhimatay baan moodayne, oo maxaad geela uga tagta oo fulayaho go-aagi baad ka tuurtay, libaax baad go-aagi uga carartay, waad ka garanaysaa moogta. Qof kasta oo carruurta dhangadeeya oo dila oo caqabadeeya oo moogtay dadka ugu badan ee carruurta dila, kole anigu intaan aqaano Soomaalida cid ka badan dee ma jirto.
Carruur halaynta xagga.
Dadka ugu badan ee runta haddaynu sheegno, dadka ugu badan waxaa weeye carruurta.
Soomaalidan ka dhalanay.
Soomaalida ka dhilan dadka ugu sii badan waxaa weeye gabadh baa la guursanayaa, ninkeeda carruur wata, ama hooyadii ha dhimata ama ha kala tageen, si gaaray u dishaa. Runtaa wanaagsan moogta.
Naakada adigu.
Ha adilin haddaad ku jirto kuwana daawanaya.
Oo sii sheega hadilin dhahay.
Guud ahaan qofkan aad dilayso, adna ilaahay baa ku samaystay, isagana ilaahay baa samaystay. Waxaa laga yaabaa berri inaad mudato dee.
Sheekooyin mudashada waa soo wadnaa.
Inaad mudato haddaadan xitaa mudan dee moogtay qofkan waa khayr ilaahay bixiya carruurta sooma cabsiro.
Waxaa arkaysaa qof weyn carruur Ilaahay siiyo dilayo bab bab.
Waa deeq Ilaahay si gooniya qofka ula jeclaado.
Inaad ku mahadnaqdo oo koolkooliso, maskaxda u dhisto oo ku faanto.
Berri adiga wax ku taraya.
Baa loo baahan yahay. Sheekadan waxaan usoo qaatay waa qisadaas, qof kastooba inaad ka digtoonaato. Dee idinku ma dishaane, idinku dad ucan baa tihiin, laakiin kuwa dila aad ogtihiin inaad uga digtaan, tihaan carruurta wax la dila maaha, waa wax la koolkooliyo, lagu faano, Ilaahayna looga mahad celiyo. Khayr kastoo wanaagsan oo Ilaahay ku siiyana Ilaahay baa looga mahad celiya, waayo berri waa lagu weydiinaya shantii dee qodobe. Ma ogtahay xadiiskii dee shanta qodob ahaa?
Aad iyo aad, aad.
Shan ka faa'iideyso intaan shan imaan bay ku jirtaa. Waxaa ku jira waktiga ka faa'iideyso intaadan mashquul noqon, intaad yar tahay, dhalinyarada tahay ee aadan gaboobin ka faa'iideyso, intaad maalka haysato ee fakri kugu dhicin ka faa'iideyso, inta caafimaadka aad qabto ee xanuun Xanuunka kugu imaan ka faa'iideyso.
Faa'iideyso adiguna.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay, Cabshiir, madax ku dari lahay?
Maya.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Intaynu mar kale is arki doono waxaan idin leenahay nabadgelyo.